Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xildhibaano, oday dhaqameed, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa ujeedkeedu uu ahaa caleemasaar loo sameynayay malaaqa guud ee beesha Qoomaal, Jeele Macalin Cali, oo dhowaan loo doortay dhaqanka beeshani. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgashay munaasabadani waxa ay hambalyo u direen malaaqa la caleemasaaray maanta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka oo Jeele Macalin Cali, malaaqa maanta la caleema saaray, u hambaliyeeyey.
Kamaasanta bari orsilata bari orsatin magiyata way baa kii barajar iyo kii orsajar lama sakala sida harleska han bari degan han orsa degan harleska iyo dhan walaalay wala shal saaro male en way ba jeedna aragohayna markhaatano ko ana malaajeena ma alla ali in se qadarin leh, sharaf leh, kalsooni leh oo wada jir Allah ka door way baa markhaato ko ana Soomaalida way raasay miidkeen ka damboy ka irtili kubada en malaaq hooba arday geeka la falaw malaaq rasme oo qoomal haska dooratay, qoomal ha dooratay kalsooni godliin la galna, koshliin la galna, faqaara ad laka dooratay, haddana fagaara ad laka ma la calam saaro waa malaaq Jeelle Macalin Cali.
Telo tan koryaal wa gudiyaa lagu lankastaba may qabeeba xildhibaanku qasab eh, i malaago qasab eh, i dowladdo qasab eh qabo. Markii hore malaag may walkahaaye ba umutisa walkahaaye heer i haamusa walku wedaaye malaagyadii ununoo horeeyan gil i miriflahaayan may walku wedaayena fal iyo facaada walku wedaaye. Hata fal i facaad walku tabi madaxweynaha malaag e, madaxweyne ku-xigeenka malaag e, haan hegika oodon lan ogolkoona maka jara, haan hegika oodon lan ogolo lan linjeeye usulukulute.
Dadka kulalkaa ka dooradi maykii sheegan adaali iyo laytay iyo oo kalsooni oo muddo dhan kala shaqay hagiyo layli ku qaad kayo loonan qaad waalika insha Allah yollay warkama badiyo waqtigaan iyo gaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walinan dooranaya si sharaf leh aragahayna dadkii ha ku qayb galay iyo dadka maqanba TV-yaalka ku fiirsan doona sideeda sayta qof oo insha dhikaana geek wali ninku baahanya caawinaad, caawinaada ninku baahanya doorani meeleeraas untana la shaqayno oo amarshay cadeecno walwalbuusana farana sameyn.
Malaaqa maanta caleemasaarkiisa ahayd, Jeelle Macalin Cali, ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan ee ka soo qaybgalay munaasabadan caleemasaarkiisa, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo si uu xilkiisa uu u guto.
Mahadnagyuhu intaas kadib lama qodob keliya iyo maybo ku hadal fade waqtiga cariiri eh dadka mayboomana wardaalinyi waqti dheera lahafareedi. Lamada qodobana ku hadalaw qodob tolkayga maan reer qoomaleed oo la hadale, qodobna mayb waaye maana 98 Digil Mirifle ummadda Soomaaliyeed dhan la hadale. Tolkay qoomaleed shankamaas maysin lahaa adduunyada may inka daran lankii oo maarna dantiis fiirsado waayo gordo waay aytinjay ka xisaabtamo waay isjecel i walaaltanimo muujiyo waay isnaceen i olaadiyo qayb oo marna xarbul ahli ka shaqeeyo oo marna masuqmaasuq i dabandaaba Ilaahay qulubtiis iyo laabtiiska ka laaba. Adduunyada aadanaha inta Ilaahay abuurday kaasaanka qiimuhu fi dunya walaakhira Ilaahay masiika dhaka eedeeda aan ka faraxsana magac Shangamaas bari iyos kalsoonida, xiilada, wanaagga, mustaqbalkii hiigsiga oo maybo marna ku fikirteen inigoo marna cadowgan isku reebna iswalaalan intii walaale marna deris wanaagga kala noolana xaggiina leeleyin noo hela xaggii dadka lahaana maybo marna helna insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.